Annaguna haddaanu Abduraxmiin nahay, tol baanu leenahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddeer haddaan qayliyo, ka Habar Jeclo ugu dambeeya daqiiqaduu ku imanaya. Anaa afkayga haysta, sababo badan baan xiirinaya. Reerka Habar Yoonis ama Muuse Ismaaciil waxba kama oran, waana ugu cil qabnaa. Waxaanu waa taa rasaastaa tolkaa lagula dagaalamaya, waa taa. Ma annagaa fidmo wala ah mise adaa fidmo wala ah? Maadaa lagu qaban waayo mise annagaa nala qaban waayo? Abduraxmiin wax qabta waa la waaye. Abduraxmiin wax qabta lama waayin. Abduraxmiin tol buu leeyahay, tolkiisu wuu hoggaansan yahay. Laakiin ninka wax qabta la waaye oo tolkaana ku qaban waaye, hadduu doono dee ku nacyaana mooye, waa adiga. Caaqil Faysalow, haddii cid la qaban waayo, Muuse Turwaa baa la qaban waaye oo tolkoodna qaban waayeen ama ku raaceen, loo labadaa mid. Annaga Abduraxmiin baa la qaban waayey inaad tidhaahdo, dee waad arrinkaasi waa khalad, caddameedina dee anaa haya. Adiga oo aan ku ognahay oo doonaya dhul aanad lahayn inaad tidhaahdo Abduraxmiin baa la qaban waaye, kelmaddaasi xaal ka bixi baanu ku leenahay. Waa qodobka labaadee, cidda la qaban waayo waa caddaynaysa, caddaynteedana anaa ku hayee. Gawaari bay dhaceen baa tiri, gaari bay dhaceen. Gaariga gabadha waa la dhacay. Haddii la dhacay, 20,000 oo rasaasa buu siday. Yuu ku siday? Annaga naguma sidin. Wuxuu ku siday reerkii ay tolka ahaayeen dhow ee ay dagaalamayeen buu u siday oo doonayay inay kula dagaalamaan. Taanu qabanay taasay ahayd. Hambalyo mooyaane annagu kuma lahayn. Iyada oo fidsan baanu keennay, annagoo wadna baanu keennay. Dabeedna waxaanu nidhi waa taa rasaastaa tolkaa lagula dagaalamaya, waa taa. Ma annagaa fidmo wala ah mise adaa fidmo wala ah? Maadaa lagu qaban waayo mise annagaa nala qaban waayo? Qodobkaasi waa qodob tolkaabaad rasaastaa u sidataanu ku qabana. Kan dambe, gaadhigan dambe inamaa dhacay, ujeeddo kasta iyo sabab kasta ha u dhaceene, way dhacdaa. Annagu markaanu ka daba tagnaanu isleenahay keen, waa fushateen, dagaal baa xagga iyo xaggaba ku qaadeen. Annagu waa laabanay gacmaha yaga, waxaanu ihi baladowkaaja. Mar haddii iyagu ay jawaabeen, qaabka ay u jawaabeen baan eegi doonaa. Qaabka ay u jawaabeenna waxay ahayd inay dadku laayaan, waxay ahayd inay meelo badan galaan, inay fidmo wada geliyaan dhulka. Horta cidda la qaban waayo waa adiga, tolkaana waa kugu raacay. Laba reer baad la dagaalantay oo dhexdooda rabtaa inaad gasho. Maadaa lagu qaban waayo, dowladina ku qaban weydi, tolna ku qaban waaye, waardaadaa lagu qaban waaye. Annaga weligay lama arag annagoo cid is haysana. Adigana markii aabbahaa noolaa cidna laysma qabsan jirin, ee adaa shaar yar soo gashaday, adiga ayaa inayo shaar yar soo gashaday. Horta taa waxaan ka leeyahay, adaa lagu qaban waayey inan yahow, waxaad doontana waad heli doontaa. Taa qodobkaa inankaa jawaabtiisaan kaga tegaya. Waxaan u gelayaa Habar Yoonis oo waxaan u gelayaa Muuse Ismaaciil. Annagu waxaanu aaminsannahay in annaga dhulkayagii nala ku haysto. Muuse Ismaaciil cid baanu isugu dhownahay, degaanka iyo degmadaanu wada leenahay. Xaalka halkan dadka Burco ka hadlayaa si dhow ay ula socdaan, iyagu de way la socdaan. Sidaanu wax u kala leenahayna waa ogyihiin. Shalay dhalay miyihin, waa soo jiray. Inay qabtaan reerkaa labada reerood raba inay dhexdooda galaan oo la dagaalamaan raba oo caddaanka reerka Habar Yoonis ama Muuse Ismaaciil waxba kama oran, waana ugu cil qabnaa. Waa qodob. Hadday hadlaan oo ka hadlaan oo haddeer intay baaq nabadeed dirayaan, markii wixii la rabay dhaceen, in ay baaq nabadeed diraan waa ka xunnahay.
Waxa kale oo iyana jirta inay baaqiyo dirayaan oo leeyihiin weliba ina Muraad maagayaan. Waar ina Muraad maxaa u maagaysaan? Waa ku raacsan tihiin, waxaana caddaana kamaydaan hadlin. Waxaanu ognahay in shidan laga keenay ciidamadan iminka annagana galay, in shidan laga keenay baanu ognahay. Annagu horta arrinkaa waa ka jawaabi karaa. Wax badan baanu xeerinayna, waxaanu xeerinaynay Somaliland, waxaanu ilaalinaynay haddii Allaba kuura halkaasaa laga hadlayay oo noogu filan, haddii Allaba kuura dardaaran noogu filan oo lahaa waa soo gelaynaa. Maanta laba reer waa maqan yihiin. Labadii reer saddex reer, labadii reeroo wada joogay mid baa haddana duulimaad lagu yahay. Sababta qixitaankaa ugu badanna Muuse Ismaaciil iyagaa dhigay, tanna iyagaa haddeer nidaamkan ka dambeeyey. Waayo dee waa hadli lahaayeen, maanaan maqal. Abtiyaday weeye, cambaarayn maayo anugu, laakiin cid ka hadashay maanaan maqal. Laba dhinac baanu ahay, labadayada dhinac dhexdayaday rabeen inay galaan, haba ku jiraan hadday doonaan. Kan imika hadlayaa ee hadlayaa ee reer Cadaadan waar Yiflu degaa waa ogtihiin. Maxaa isagu indhatiraysaan oo arrinkaa haddii Allaba kuurooyahay aa uga hadli weyde? Maxaad ina Muraad markuu sheegay ee xaqiiqdii uu taabtay maxaa loo wada qaylinaysaan? Ha qaylinina, boog idinku taalla weeye arrinkaas, mid idinka hadhayana maaha. Annaguna haddaanu Abdiraxmiin nahay tool baanu leenahay. Wallaahi bilaahi tallaahi haddeer haddaan qayliyo kaabar jecel ugu dambeeya daqiiqaduu ku imanaya. Anaa afkayga haysta, sababo badan baan xiirinaya. Horta qodob waa kaa oo waa Habar Yoonis amaba Muuse Ismaaciil. Qodobka saddexaad, waxaanu aaminsannahay inay dowladdu dabada ka riixayso qaarkeed. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro waa u mahad celinayna, raggii doortay baanu nahay, welina waa aqbalsannaha. Laakiin rag badan oo mucaarada oo haddii Alaba kuroy arrimahaa sida wax loo wajahay iyo waxay ka doonayeen, boobkii ay ka doonayeen ka waayey, inay hawshan wadaan oo dabada ka wadaan baanu ognahay. Waxaanu nahay dadkii madaxweynaha doortay, macaaridna kuma nihin. Haddeera macaarid kuma nihin, kuna noqon mayno. Laakiin waxa caddaana in madaxweynaha xagga kale laga rogeeyo oo laga rogeeyo haddii Allaba kuuron yahay macaarid ay iyagu isugu filan yihiin, hadday yihiin Habar Yoonis iyo hadday Garxajis yihiinba, iyagu macaarid isugu filan yihiin. Annagu taasaanu aaminsannahay. Waxaan leeyahay arrinkaa de annagu Habar Jeclaanu nahay, cidla kamahanaan dhalan. Malaha waxaan u malaynayaa waxaa noo taqaanaa reer yaryaraae ee cidla kama aanaan dhalan. Waxay ahayd hadday dowladdu cid soo dirayso, wasiiraa jira oo dee jooga, wasiiradaa in naloo soo diray ahayd. Sababta loo diiday maxay tahay? Loo soo diri waayo sababta loo soo dirayaa maxay tahay? Ninkan annagu aanu aaminsannahay inuu fidmo walaa yahay gobolka in dhul la qaado yaa miishaarta iyo qaadwalayaasha uu sheegayo de waa run, waa jira diidina qaadwalayaasha iyo qolada siyaasaddu ka xubaatay barnaamijyada ay jiidayaan ee uu sheegay ina Muraad waxbaa ka jira, hadiidina. Horta taana waxaan leeyahay kuma qanacsanin wasiirar dowlaha, waa aaminsannahay. Hadda halkan ugumaan tala gelin inaan faahfaahin badan ka bixiyo isaga iyo.